Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya beesha uu ka dhashay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si weyn uga soo horjeesatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Haddaba muxuu yahay cadaadiska la saarayo madaxweyne Ciro? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogo dheeraada iyo sidoo kale warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale ee aad daawan doontaana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka, xilli markaasi safarkiisi maalinimadii shalay ahayd uu dib u dhacay. Haddaba gobolka Shabeellada Dhexe maxaa xilligan ka cusub? Maxaysan yihiin waxyaabihii ay markaasi ay diiwaan geliyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo howlgallada xilligan ka soconaya? Iyana sidoo kale warar dheeraada oo arrintaasi la xiriira ayaad sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dowlado horleh waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Haddaba dowladahaasi maxay tahay sababtay u danaynayaan Soomaaliya? Iyana sidoo kale warar arrintaasi ku saabsan ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka, aan idhaahda waa 29-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu cadaadis xoogan uu kala kulmayaa beesha isaga uu ka dhashay, waxaana uu sidoo kaleeto ay markaasi ku cadaadinayaan in uu deg deg ugu laabto heshiiskii uu la galay Israel. Waxay sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beesha uu kasoo jeedo ay kulan gaar ay la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaanay sidoo kaleete u sheegeen in madaxweyne Ciro looga baahan yahay in uu Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, uu la wadaago in uu dib ula laabto aqoonsigii uu siiyey Somaliland. Waxay odayaasha dhaqanku ay sheegeen in markaasi dadka Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba markaasi dowladaha Islaamka ay si weyn ay ugu caroodeen heshiiska iyo markaasi Israel ay la galeen Somaliland, waxaana ay sidoo kaleeto ay tilmaameen in tani ay markaasi ay muujinayso in uu yahay mid kaga imaan kara dhibaatooyin kale oo hor leh Somaliland, sidii markaasi ay tilmaameen. Waxay sidoo kaleeto beeshu ay markaasi ay tilmaamtay in madaxweynaha maamulka Somaliland haddii uusan ka laabanin in ay tani ay markaasi ay muujin karto amaba sidoo kaleeto ay noqon karto in Somaliland ay markaasi ay la kulanto cadaadis hor leh iyo sidoo kaleeto quwado waaweyn inay noqdaan kuwa markaasi burburiya. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen haddii markaasi arrintan ay sii jirto in bilooyinka soo hadan Somaliland ee markaasi ay la kulmi karto dhibaatooyin horleh. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa laakiin odayaasha dhaqanka waxa uu markaasi u sheegay in uusan ka laaban karin arrintan, waxaana uu tilmaamay in tani markaasi ay horseedayso aqoonsi kale oo markaasi uu ka helo wadamada kale ee caalamka qaarkood, sidoo kalena rajo badan uu ka qabo dalal kale oo iyaga markaasi isku dayaya inay aqoonsi ay siiyaan Somaliland, sidoo markaasi uu tilmaamay. Tan iyo markii 26-kii bishii December ee sanadkii hore ay Somaliland markaasi aqoonsiga ay ka heshay Israel, dalal badan oo caalamka ayaa si weyn uga carooday, kuwaasoo qaarkood markii hore Somaliland caawinayay laakiin dib u gurasho sameeyey markii dambe, taasoo ay ku tilmaameen in aysan marnaba aysan aqoonsi siin karin Somaliland, sida ay markaasi ay tilmaameen. Waxaa dalalka caalamka qaarkood ay markaasi Somaliland ay usoo jeediyeen in heshiis ay la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena iska joojiso Israel iyo arrimaheeda, waxaana ay xilligan ay markaasi ay ku cadaadinayaan in ay deg deg ay markaasi ay ugu laabato. Markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu u safriyey dalalka caalamka qaarkood, sida markaasi wadanka Itoobiya oo markaasi diris laha Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, safarka madaxweyne Ciro waxa waa mid banaanyaal ah oo si caad ah markaasi xaaladihiisa iyo kulamada madaxda uu la qaadanayo inta badan markaasi lala socday. Laakiin tan iyo markii aqoonsiga ay heleen, waxa uu madaxweyne Ciro uu ku qasbanaaday in safarada dibadda ah inta badan u baxo in ay noqdaan kuwo qarsoodi ah, sidoo kalena markaasi dadka iyo laga qariyo wadamada iyo dowladaha caalamka, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay mid ka mid ah cadaadisyada ay xilligan markaasi ay la kulmayso Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaab diblomaasiyadeed waxay culeyska u saartay Israel, taasoo la xiriirtay in ay joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso gudaha wadanka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in tani ay markaasi ay tahay mid horseedi karto.
Burburka iyo sidoo kaleeto galageynta dadka Soomaaliyeed. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale ay tilmaamtay in ay tahay mid isku duuban, sidoo kalena aysan cidi ka yeelaynin in la kala qaybiyo nidaamka dowladnimo ee wadanka. Waxay Israel xilligan markaasi ay wajahaysaa culeysyo siyaasadeed. Somaliland ayaa iyadana sidaasi si lamid ah, iyana waxay markaasi ay wajahaysaa dhibaatooyin kala duwan. Ujeedada ay Israel ee aqoonsiga u siisay Somaliland waxay tahay in ay qeybo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe sida Yemen oo kaleeto in laga weeraro qeybo ka mid ah biyaha Badda Cas, taasoo oo la tilmaamay in ay tahay marin muhiima, sidoo kalena istaraatiiji ah. Madaxweyne Ciro odayaashii dhaqanka hadalkooda waa uu diiday, waxaana uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in aqoonsiga uu markaasi uu dhadhow yahay, sidoo kalena ay ku taageeraan. Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha Somaliland iyo odayaasha dhaqanka oo ka hor yimid qorshaha madaxweyne Ciro halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka si uu qeyb ay markaasi ugu noqdo dhiirigelinta loogu sameynayo furimaha hore ee dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha waaweyn kasoo hooyay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu doonayaa in godad iyo fariisimo kooxda Al-Shabaab 2 maalin ka hor laga saaray in uu booqdo halkaasi, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka dhiirigelin markaasi uu ugu sameeyo. Deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana ka mid ah meelaha uu markaasi madaxweynuhu uu tagayo. Waa goob istaraatiiji, sidoo kalena muhiima. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in ciidamadu ay muhiim ay tahay in markaasi la dhiirigeliyo. Markii ugu horreysay ciidamo aanan ka tirsanayn kuwa dadka deegaanka ayaa waxay kasoo muuqdeen furimaha hore ee dagaalka. Ciidamo aanan dadka deegaanka ahayn oo ah kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaanadan muhiimka oo istaraatiijiga. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in gebi ahaanba kaalintii ay lahaayeen ciidamada dadka deegaanka meesha laga saaro, si markaasi howlgalku u noqdo mid miro dhalo, ciidamaduna ay markaasi ay noqdaan kuwo iyaga isku tiirsan, sidoo kalena aanan ku tashanin ciidanka dadka deegaanka. Dabayaaqadii sanadkii 2022-ka markii uu bilaabanayay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, 40% waxaa dagaalka markaasi ka qayb qaadanayay ciidamada dadka deegaanka. Marka loo eego Hiiraan, 70% ayay ku lahaayeen ciidamada dadka deegaanka dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexena 40% ayay sidoo kale ay ku lahaayeen. Waxaana muuqanayso in markana gebi ahaanba la joojiyay ciidamada dadka deegaanka inay dagaalkan markaas ay qeyb ka noqdaan. Ciidamada dadka deegaanka dagaalku waa loo ogol yahay, laakiin ma noqon doonaan kuwa markaasi sidii hore iyaga u hogaamiya oo la dagaalama kooxda. Istaraatiijiyadda iyo dagaalkana waxaa sidoo kale dejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyaga doorka ugu badan ee firfircoon markaasi qaadanayo. Waxaa muuqanaysa durbaba in arrintani ay muujinayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay helayso taageero caalami ah oo kala duwan. Turkiga, Masar iyo sidoo kaleeto dowladda Qatar ayaa gebi ahaan basaanado ciidan iyo diyaaradaba waxay ugu deeqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay si toosa u shaaciyeen in ay dagaalkan ay qeyb ay ka noqon doonaan. Dowladda wadanka Turkiga ciidamo markaasi ka tirsan dalkeeda ayaana howlgal infantry amaba sidoo kale howlgalka dhulka ah waxay kaga qayb qaateen dagaalkii deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sidoo kaleeto garbistaag buuxa u muujinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto khasaarihii ugu xooganaa markaasi lagu gaarsiiyey Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kaleeto haatan muuqanayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doorkeeda ay markaasi ay qaadanayso, sidoo kale howlgalkan uu yahay mid aanan sahlanayn oo deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe markaasi lasii qorsheynayo in laga sii fuliyo sida uu markaasi uu qorsho yahay. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiirigelinta ugu sameynaya ciidamada, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.